Iyo meesha aan ku soconno. Okay, waxbaan marka caawa idiin sheegaya. Aawa calankii Cawaalow, calankeenii? Ilaahow aadan cidloon. Aawa barafuunkii aan ku buufiyo? Barafuunkii me? Calankeenna Cawaalow, allow aadan cidloon. Calanka waa ilaaliya. Anuguna maa marsada, maxaa iga gadhiish haddaan calankiiba ku mariyey? Soomaali weyn oo dhan ba haddaan caraf u sameeyey, anna maxaa iga reebaya? Soo dhawaada. Xasan iyo odaga ibliiska ah oo fadhiya xarunta ibliiska, Aadan Garam Garam iyo Xasan, labaduba waddankay u heshiiyeen, laakiin maxaa ka soconaya? Odagii Jabuuti joogayna iyo Xasan waa la iscolaadinayaa. Etoobiya iyo dowladda Jabuutina waa iscolaadinaysaa. Odaga Jabuuti jooga wuxuu saaxiib la noqda Masar. Masar waxay saaxiib la tahay Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya waa iska soo horjeedaan iyo Jabuuti. Xasan Mooryaan intaba waa loo diiday. Xasan Mooryaan wuxuu baryootamayaa odagii ii sheeg lalahaa, odagii laba caloolahaayo Jabuuti fadhiyey buu baryayaa. Odagii laba caloolna odagii Somaliland buu casuumo. Odagii Somalilandna waxaa ku xigo ninkii Firdhiya oon hadda ka hor ka soo hadlay, wiilkaan ayeyda u ahay. Firdhiya asna wuxuu tegayaa Jabuuti hadduuse teginba. Okay, banooni xoog lahaa meeshaas ka socda. Intaas Somaliland iyo Qaatumo u dhaafi mayo. Ismaaciil muxuu wadaa? Ismaaciil Soomaaliya kala tegeeda buu mar kasta wadaa. Dad waxaa iigu ayaan darnaa odaga fillada ku jira oo wax allaale iyo wuxuu la jooga la arag, oo maxay ay toonay dad ha la isku diro iyo dad ha la isku keeno iyo ciidan ha la baabi'iyo, waxaan ahayn aan ku shaqo lahayn. Waxaan u malaynayaa Beledweynena dagaal xoog labaa ka socday. Wiilal Soomaaliyeed baa meeshaasna ku dagaalamaya, magacii la doonaha loo bixiyo. Diin Islaam kuwa aan ku dagaalamayn oo waxay u dagaalamayaan aan la aqoon, iyo kuwa macawislayu Xasan samaysta dalka uu u samaystay, Ismaaciil Naasa weynana laga soo minguuriyey baa horta meesha isku dilaya. Haddii ciidan Jabuutiyaan uu wax waardiyeeyo Beledweyne, caawa dagaal baa ka socdayaa Soomaaliya baa laleeyahay, maxay u geli waayeen? Soomaaliyeed adikaan idiin diray, wax badan baan wax idiin sheego, waxaan idiin sheegay dhaadi diideen. Okay, odaga Jabuuti jooga muxuu rabaa? Rowlaboodkan in la iska daba wareego, Soomaalina maskax aan loo helinin. Odaga filla ku kaadi fadhiya wuxuu la jooga aan la aragay kule xaajkay oday baa isaga baraaqsaday inuu jaga xadkii laaluush buu ka doonay, xadkii buu laaluush ka doonay. Xasan Mooryaan mayd barkade qabuura fage wuxuu ka doonay xujaydii. Waxaan arkayaa kii Xamsoo loo heesayo, heesaha qaada qaada u laleeyahay, hal xaba uu ku hadlahayana meel ay laalayo meel ay baraya waa garawaa. Aniga waxaan ka baqayaa in la igeliyo TikToka la igeeyo. Haddaan hadli la Cambaara waa hadaliye, Xamse Boy waa hadaliye, laakiin ha hadlee hadalkiisa maxaa ka gudboon? Waxba wax allaale iyo wax ka naasacad male. Xasan muxuu rabaa inuu yidhahdo beesha caalamka waxba igama gelin, laakiin qasab Xasan qasab asagoo abaa teendhadii la keenaya, otherwise waa diiday, baan baa la saaraya. Xasan hadduu yidhaahdo Soomaali uu xukumo caawa ma jirtee, haddii Xasan mabda'a ka joog la yidhi intuu ka joogi diido, caalamka meel kasta uu dhaqaale yaallo iyo dowlad kasta uu aadaya, Xasan waa laga soo xiraya albaabadeeda. Cali Guudlaawe aaway? Kaba ku tukada ma lagugu soo daaya mase anaa mooday? Haddana waxaa loo keenayaa oo la wadaa Sambaloolshe.
Cali Kamasweynow, aaw kii Hirshabeelle joogay? Weligiis ninka Hirshabeelle jooga oo yidhaa Hirshabeelle hadda mandhatekeedu waa dhammaaday, waa tegey. Hadhowna waxaa le waryaa mandate fayraskii baa la igu soo daadinaya. Maxay galaan? Waxay ga dhish caag weyn oo biyaha ka sitaa. Maantaan hilib geel cuna dadku may fahamteen. Nimanka maandhaydkooda wuxuu uga dhamaynayana Xasan inuu kuwaan diro. Caqligiisa yarkaana waxay tustay Xasan doorasho qof iyo cod baad dalka ka qabanaysaa, waa sabeen. Cali Kamas Weyne oon dalka wuxuu u qabta aan la arag gobolka uu joogo, oo caawa laba wiil oo Soomaaliyeed laysaga horkeeno dana shisheeye ah, dana shisheeye ah. Haddii run la sheegayo, Jabuuti waa joogtaa, maa kala dhex gasho? Amisom waa joogtaa dalka, maxaa loo kala celin waayo? Sirta meeshaan ku duugan meeqaan idin iri baara. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Qaraxa ka loo dhigaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan badaha lagu sii daynaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan laleeyahay inta la iska hor keeno, laba la isaga hor keeno oo Xasan raba biisi in looga noqdana waa wiilal Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed waa isbaabi'inina. Dowladaha shisheeyana bajad bay dalkayaga ku qaataan iyo mushaar. Soomaaliga caqliga lahow ee tuugsiga badanow ee caalamkii baryada ku bagayow, asagoo webiye leh oo beera leh oo xoola leh caalamka tuugsanayow, miyaysan kuu muuqan wiilashaan baaba'aya oo Xasan gadaal uu ka basbaasaynayo? Meel kalaan haddana waxaa idinka tusayaa wiilal lalahaa TikTok rawaye magaalada Muqdisho ma isugu tageen. Bajad baa lagu bixiyey in la iska hor yimaado. Yaa ayaantaan la haystaa? Wiilkii Dayaxda Nuursho ah. Yaa ka dambeeya? Niman waaweyn oo siyaasiyiina ka dambaysa. Wiilka yarkaa muxuu haleeyey? Wax alaaliy wuxuu haleeye male. Ciyaalkaa lagu mashquulinayaa in ayaga la isku diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Muxuu geystay Dayaxda Nuurshe? Ma cid buu xoola wax ka cuna? Maya. Siyaasadaa soo gashay, dhaqaalaa lagu bixinayaa, bajad. Mid waddanka laga cayriyo, mid baa cunug baa wuxuu ku leeyahay anigaa iskale Xamar, Xamar oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahayd buu ku leeyahay anigaa iskale. Yaa ka dhaadhicinaya? Siyaasiga adeerkiis ah ee filada fadhiya ka dhaadhicinaya. Yaa loo soo noqday? Wiil maskiin ah oo meel jooga baa maalin walba la cayrsanaya, la waxaysanaya. Muxuu gala wiilkaas? Muxuu galabsaday? Gabadhuu qabay 4 bilood xataa ma murtana. Maxaa ku hoos duugan? Wax kale kuma hoos duugnee, mustaqbalkiisa iyo bayskiisa uu dhistay baa laga dagaalamaya. Yaa ku jira arrintan? Habarta Saaratuuga ku jirta, odaga Xasan Shiiqaa og, habarta kolejinta Jawaahir la yidhaahdaa og, laba nin oo kale oo siyaasiyiin oo laba nin oo waaweynaha ku jirta. Maxaa soo gala wiilka yarkaa? Meesha uu samaystay baa wiilka yarkaa laga uriyay. Wiilashayadiina waa furan waayeen, kanina waa furtay. Hay, maxaa la rabaa marka? In lagu mashquulo oo qabiil hebel qabiilo kale kow iyo hadeer laysku kiciyo. Aawa doorashadii dalka la dhigayay? Doorashaa socota soo tiina la lahaa. War doorashadii maxaa qaadoo qarbuday? Aawa doorashadii waddanka u dhigayay? Ma wiilka yara Dayaxdal Nuurshaabay ka geyn weysay iyo Macawisley baa halkaan taagan oo isdilaysa? Soomaali dhegala, wax badan baa waxaan idin iri. Meesha aad ka hadlaysaan iyo meeshuu dalku taagan yahay labuu kala yahay. Xasan Mooryaan teendhadu gelaya. Xasan Mooryaan mar kastana maxkamad buu gelayaa. Mayd barkade qabuura fage mar kastana maxkamad buu gelayaa. Mid waa ku gelayaa wiilashii ciidanka uu laayay, waa ku gelayaa kuliyadda Jaalisiyaad wiilashii uu ku laayay, waa ku gelayaa Sheegow oo xabsiga dhexe lagu dilayna waa uu ku gelayaa. Hantidii qaranka uu isdhaafiyu baabi'iyana waa ku gelayaa. Xasan iyo odaga xumo Aadan Garam Garam ah labadoodaba maxkamadda waa marayaan. Niman badan oo badan baa sotakaalda usoo daadanaya. Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Lafta Gareen meeshaan raba saakuu taaganya. Bartii aan ka waaninayay saakuu dhex fadhiyaa Lafta Gareen. Way ka Lafta Gareenow, wax badan baa waxaan kuu sheegay iska dhaga tirtee. Xamar horta Koonfur Galbeed Baydhaba dagaal looma raba. Anaa hadda kuleh yaa ilaalinaya Etoobiya? Dhagiina si fiican u fura, Soomaali maryooley.
Xasan heshiis buu ku qaatay, warqad la saxiixay baa xafiiska Abiy Axmed dhex taalla. Haddii la idinka qariyay iyo haddaan la idiin sheegin, Koonfur Galbeed, Baydhabo, magaalada la dhahayo Baydhabo, nin weerara waa nin Ardisababa weeraray. Xasan caawa yuu ugu jecel yahay? Waxaa siyaasiyiin meesha jooga markii Odawaa iyo laga reebay yuu ugu jecel yahay? Madaxaa ifuran mar horuu geyn lahaa. Madaxaa ifuran waa Shabaab, Xasanna waa Shabaab. Doofaara adika ah. Dadkay waxay dhahaan Shabaab baati. Wallahi adikaa Shabaaba iyo bilah. Haye, Lafta Gareen muxuu hayaa? Xisbi beenaa loo dhiibay oo aan dhaqaaqaynin. Haddana maandhaykii waa dhammaada, waa expire. Cali kama samayna, waa expire. Qoor Qoor waa expire. Dufanlayaal baa imanaya mar dhow. Nimankii reer abtiga yaa xanaan yaa manaan dhihi jiraa imanaya. Lafta Gareen yaa imanaya? Abiy Axmed ninuu raalli ka yahaa imanaya. Nin uu Abiy Axmed raalli ka yahay baa imanaya Koonfur Galbeed oo looga dhigaya, because maraa la kala saxiixday. Xasan tallaabo uma qaadi karo Koonfur Galbeed intaa la intaa ninka yidhahdana beenaala beenaala dhalay wiye. Okay, yaa iska daba wareejiyey Lafta Gareen? Soddonkiis odagii fuusta dilandilayaa taliyo Shub Shub. Reer baadiye hadduu ku helo, reer baadiye hadduu ku helo, weligaa ka dhaqaaqi maysid. Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Siyaasiga Koonfur Galbeed waa xaasid, ama kan Direed ee kasoo baxa ha noqdo ama kan Raxweyn ee kasoo baxda ha noqdo, hal mid ah oo mid horumar u ogol kuma jiro. Kow, in wax lala yeesho nimankan Raxweyne waa diideen, madaxweyne ku-xigeenkii waa diideen. Kow, yaa meeshaan Baydhaba keliyaa la dhisaa, xoolaha ummadda Koonfur Galbeed lagu soo qaadana Baydhabaa lagu cunaya. Yaa ku cunaya? Fuusta dilindileeye. Yaa kale fuusta dilindileeye? Markaa idla waa odaga Shub maaliya, taliya Shub. Waxaa la yidhi markii Itoobiyaanka lala dagaalamayay 77-kii baa waxaa la yidhi baabuur buu darawal ka ahaa miyaa la yidhi. Baa waxaa la yidhi wuxuu shubtaa la yidhi shidaal iyadoo ciidanka dagaalka u socdaa la yidhi. Markaasaa lasoo qabtay. Markii odagii lasoo qabtay, ma Cabdulqaadir Xaaje Masalaa yiri waa in la toogta, Allah u naxariiste. Markaasaa laga baryeelay, odagaan waa iska maskiin, waxba ma oga ninkaanu, iyo iska daa. Odaga Taliya Shub weligiisuu tuug qaa'in ahaa. Waa baxaya markii wadankii uu baaba'ay, baadiyaha wuxuu tegay gobolka Gedo ee magaalo iisheeg Doolow. Doolow baadiyaheedu ari ka samaysta. Caawa xaguu fadhiya isaga iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii? Adduunka Ilaahay sodogaa sodogaa iyo adiga markii la isku kaamixnadayana wax ka xun lama arko. Koonfur Galbeed yaa fadhiya madaxtooyada? Odaga Taliya Shub gabadhuu dhalay oo wiilkaana uu qabo, ninkaas sawirkaa uu qabo. Taliya Shub wiil uu dhalay, Taliya Shub miduu adeer u yahay, Taliya Shub mid uu dhalay. Adiga waa hal faham. Xasan Mooryaan maaragtan, Xasan Mooryaan oo kale wey tabinka Xasan Mooryaan yaa isku celceshaday. Odaga ii sheeg Garam Garam, Aadan Garam Garam iyo fuusta dilindileeyo oo caa wuxuu la jooga aan la arag, iyo Lafta Gareenoo fulay fulay. Anigu sideydaba ninka fulayga Allah ima tuso, wallaahi oo bilaahi adduunyadan ugu nabcay qofka hadduusan go'aan lahayn oo dowladnimada mowqifkeeda uusan ku adkayn. Aniga sidaydaba la ima tuso. Lafta Gareen waa fulay. Abtigiisii shalay fadhiya waa tanaasulay, waa tanaasulay oo kalu fulay u yahay. Wallaahi wuusan haadda hubsan, haadda inuusan hubsan. Lafta Gareen meeshaa la rabana caawu taagaya. Wallaahi inaadan doorasho inta dhigtid ciduna aysan ku aqbalin, waa adbaxaysaa. Bal in lagu xiro bal baa laga fekeraya. Meeshii uu Xasan kula rabana waa uu ku dhigay. Wax badan baa waxaan ku iri, war caawa habeenkii fayraska, war meesha aad ku socotid, war meesha aad ku socotid, Lafta Gareenow, soodintaadii iyo seedahaagii ma ahan. Shalay Soomaali weyn oo dhan oo saa aan u hordaaminayo baan u waday anoo duulinay geesiga maaragteen anoo leh. Maxaa ka dambeeyey? Niiko, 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 niiko soo ma aydhaa? Niikadii habrihii kula wada saakaa ku difaacan. Marka saaka habrihii niikada kula waday ee booshaan kugu tuuray iyo odagii sodogaa ee booshaan kugu tuuray ha kaa saaro. Madaxtooyadii dhinacna waa loo mari diiday, madaxweyne ku-xigeenkii waa ay diideen. Ummad wax lala qaybsan karo oo koobiya lala cabi karana ma ahan. Wallaahi Oo bilaahi, siyaasiyiinta Digil ow Mirif maa la yidhaahdaa, koobka biyaha inaysan kuu qurin, bal inaa baaba'deed bay ugu jecel yihiin. Waxaan caawa qarinaya anigu male, anigu Ilaahay inaan ka baqa mooyo, horta aadanaba uma noolin. Hal nin ah oo waxaa la idinka waayay Koonfur Galbeeday caqli iyo maskax inta u ah. War gurigaaga habaabi 100 goorba waxaan idinkala hadlay toon ummadda Soomaaliyeed aysan idinkala hadlin baan idinkala hadlay. War gabadhiina ha barakicinina, war guryihiina ha iska barakicinina. War nin asaagaa ah oon magaalada Muqdisho kaa xigin maalin walba yuu barakac kugu yeerin. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Caawa saasay u laalaadaa, saasay u laalaadaa. Haye Xasanow, xisbigaagana xisbigayga waaye. Wallaahi inuusan Xasan xisbi ahayn, oo bilaahi inuusan xisbi ahayn. Caawa sow idinkuguma dhaaran aniga. Xasan teendhaduu gelaya, otherwise hadduu geli waayna Soomaali waa midoobaysaa. Wallaahi buusan calan Soomaaliyeed intuu la cararo inuusan maalinba uusan dowlad la fariisanaynin. Xasan teendhaduu ku xaroonaya, waa diiday. Xasan waa lasoo qabanaya. Bal adikaa soo hartay, nimankiina hogaamiya xaafadeedkaa soo haray, intaan maandhaydka ku joogin waa huleelayaan, kulligiin waa huleelaysaan. Nin caawa wanaag ku jooga male. Caawa Cali kama sugayna Soomaal, asagoo ciidanka Jabuutiyaanka la jooga Soomaal, kuway wiilasha Soomaali isku dilay. Hadduu naf leeyaa maa yidhaahdo ciidanka gala dagaalka, waryaada gala dagaalka maa yidhaahdo? Ma dhihi karo. Us aalaleeya waryaa yaa loo wadaa? Sanbalolsho oo shabaabka shabaabkiisii ah baa loo wadaa meeshaan. Bal waxaa loogu talagala dhalinyaro Soomaaliyeed in lagu dhameeyo. Koonfur Galbeed bay dhaba miyay noqotay? Hal xaba qus kama dhihi karto, xabad qus kama dhihi karto. Adeer, Etoobiyaan baa kor fadhiya, tallaabo lama qaadi kara. Hal nin ah oo tallaabo ka qaadi kara lama arko. Caawana halkan Abiy Axmed waxaan u marinayaa iyo Axmed Shidahooda iyo dowlad degaanka wiilasha jooga Koonfur Galbeed, indha gaar ahaaneed waa inaad u yeelataan. Wallaahi Mahad Fircoon sooma la keeninin, kulligood waa wada Shabaab. Sambaloolshaa Shabaab ah, Mahad Fircoonkaa Shabaab ah, midka madaxa ifuran baa ah, odaga cuqaaftii arrimaha diinta, gebigood nimanka caawa filo filo ku kaadi joogo dhan waa wada Shabaab. Abay Axmedow, ciidankaaga heeganka geli. Xasan car tallaabaha u qaada Koonfur Galbeed. Tembow eeday adeer, ninkay keensanayaana Abiy Axmed isagaa ka fekeraya, loomana baana. Baydhabo barta ay ku taallo Cabdisababaa laga xukumaa. Ninkii Soomaaliya ooyi lahaa xuduudadeenna aan ilaashana waa la weyna. Macawisley yaa la rabaa, macawisley aa la rabaa. Raxaweynaan u keenay, Raxaweyn waxaan u keenay, waxaan keenay qartatab qartatab inta inuu annaga Digil aw Mirif haddaan nahay guddoomiyihii waxaan keennay, xisbigaan keennay. Been meesha lagugu maaweelinayay shalay anoo gabarahan kaaga digay baad soo xasaakay dhex jirta. Wallaahi baan xisbina ka soconaynin magaalada doorashadii dadbanayd waxaan ahayn inaan la aadin. Xasan hadduu aniga hadduu iga dheer yahay iga dulboodo. Waa ka maalin dalkaa ku hayo dadka yaa cafinaya? Xoolaha aad cuntaan yaa kaa cafinaya? Waryaa, qabuuraad Xasan mooryaanow aad mayti ka soo saartay yaa kaa cafinaya? Canshuurta aad ka qaaday yaa kaa cafinaya? Dadku waa inay gurya dhistaan. Waa sida nin walba mushaarkiisu guri ka dhisan karaa. Xaq ummad Soomaaliyeed inta guri laga dhisto wallaahi inaan lagu jiifay dhidhidh. Dowladu ha timaado naagta waxaanay garbasaarka saa inta u lusha ninka madaxweynaha adiga ku bedela intaad guri qaadateen oo dhan cagaf cagaf gelisa mur hadday ka qaraaraato. Hay, muxuu ya muxuu rabaa? Xaasid waa xaasid. Ma Xasan Shiiqa weligay anigu la shaqayn karaa? Maba la shaqayn. Sumcadaada keli ah inuu dhaawaco Xasan Sheekh meesha u jooga. Ninkii raaca sumcadiisu bastooladeeya. Lafta Gareenow joog. War gabdhahaaga ha ka dhigin, war gabdhahaaga barakac ha ka dhigin, war gabdhahaaga kaam ha ku xaraynin, war gobolkaaga waxayna sunni ka gala unu ku dareeraane guddoomiye buu inta sanka ka siiro unu ku dareeraane dareeraano unu ku dareeraane xisbiga guddoomiye ka noqono dareeraane. Xagee gasha? Xagee aaday? Xisbigu aaway caawa jira? Yaa heshiis ku ah? Ninka Soomaaliga ahu siyaasadda beenta ah Ee gacan kurmiskaa wuxuu rabaa inuu adiga kugu shuba adoo asaga ka horreysid. Wallaahi ayaga dhan haddii caawa miisaan la isku saara, nimanka lagu leeya waa siyaasiyiin ee fadhiya magaalada Xamar iyo Baydhabo fadhiya iyo Galmudug iyo Hirshabelle, wallaahi iyo aniga haddii miisaan la saara anaa ka siyaasad badan kuwa kule. Bal 20 sano baanu halkaan fadhina, halkaan 20 sano baynu fadhina. Haddaa weydiisid masale aad weydiisid, hal nin oo ka jawaabi karaa kuma jiro. Dalkan maxaad ku dartay? Inaad wax ka dhintid maana, maxaad ku dartay haddaad tirahdeen, dee meel fog baa laga keenay. Midku markuu ku yidhahdo, haye, meel fog aad ka keentid, waayo meel fogaabaad ka keentayba. Gumaysi inuu naga soo saaro camal buu noola kalaamaya. Yaa isdilay? Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa isdilay. Cuqubada ay ii leeyihiin dalka meel fogaan ka keenay waa Jabuuti iyo Kenya iyo adduunka la fadhiisanaya iyo Uganda baa la iisoo sheegaya. Masiirkayagii iyo magacayagii iyo dowladnimadayadii ilaa maanta kasoo kabsan laana. Markaasuu markuu ninka siyaasiga hadlaayo wuxuu isaga kaa dhigayaa balaayada gaaska cabtay inuu asagii yaa ku dhaqaasay. Markaasuu kulahay dalka meel fog baa laga keenay, dowladnimadiisa meel fog baa laga keenay. Habro baarlamaanka dhadhawaaqo ciyaalka yidhaa, ciyaal yaryar baa tihin, dad waaweyn baa nahay yidhaa. Maaragta haddaa habartaas weydiisaa tiraa kilkila weyn, bal waddankaa waxay ku saa'idisay noo sheeg. Ilaan qofka dhalinyarada ah waddanka asagaa la rabaa, kan bedelaya waa asaga. Habar weyn oo laxaamada maskaxdooda say laaluush u cunaysa, dhakafaarantay, iyo nin dhakafaarmoo dhiikar qaba, kolestarool qaba, cuduradoo dhan wada qaba bay ayaga isku marxabaynay. Heblaayo baa ila hadli karta, heblaayo baanu isku waqti nahay ay ku leedahay. Adiku waad yaryartiina, ma hadli kartaan. Maxaa u hadli waay? Waay wiilka yar maxaa diiday inuu hadlo? Maxaa ka qalay? Maxaa ka qaldamay? Maxaa dhacay? Markaad tiraa wuxuu ku leeyahay, maya, anagu halkaan intaasoo sanaa fadhinay, 30 sanaa fadhinay. 30 sano maxaad keentaan jaatuusnimo ahayn? Habarta Jabuuti ka soo jeeda 30 sano oo jaatuusnimo waxaan miyaa ka shaqaynaysa baarlamaanka? Maxaa ka qabanaysay? Yaad wax ku tartay? Gabadhii Khadiijo Maqbaqaadi miyay ahayd baa waxaa loo dhiibay nimanku inay guursan karaan naagahana qudbasire lagu guursan karo. Waa ayaga dhan waa horbaxaynaya, waa la ogolya. Qudbasira ma naqaano, mana lagu guursanaya. Habraha dowladda ku jira iyo nimanka dowladda ku jira isku qaba qudbasiro. Qudbasirina waa naag sharmuuto ah iyo nin sharmuudoo isku tegay. Diinta Islaamka waxaan axaadiis iyo kalaamka Ilaahay aan ahayn oo kale waa waxay Soomaalida suubsata. Caalamka intaa leeg meel laga yaqaano male qudbasiro. Waxaa laba rabaa haddii la yidhahdaa ma hadli kartaan, annaga 30 sano baanu fadhinaa, 30 sano baanu fadhinaa, ciyaal yaryar baa tihiin, wax allaayo waxaad gashaan loo arko. Habar lahaa ku soo gelaysa horaa dada soo cara Ilaahay kugu dhacan. Haddaa gadaal u fiirisid, wax allaala iyo waxay ka hadlaysa mataqaani waa sirow. Magac bay hadha wadaagtaa, waxay ku leedahay annagu dee dirka haddaynu nahay dirka beri waa soo ordaysa. Diray aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo isku aruuriskaa tihiin, kalaab isku wada yimidoo qaarkood jaatuusiin ah baad wada tihiin. Maxaad ku darteen dalkan? In la isdilaad rabtaan. Saalfikad Jabuuti laydinkaga soo dhibaa waddanka dhan lagu maamula. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annagu dowladda haddaynu nahay, dadka waaweyn aynu nahay, dalka meel ka waa habeenka. Xaggee dalka ka keentay naaya? Xaggee dalka ka keentay? Xaggee caawa habeenka fayriska xaggee dalkan ka keenta? Haddaa islaanta weydiisa kuuma sheegi karto. Wallaahi gebigood macal aadan garam garamkooda haddaa one questiona weydiisid qof ka jawaabi kara male. Dowladnimada adiga marka waxaa lagaaga dhigaa in ayaga lagaa badiyo, inay ayagu kaa badiyaan. 5,000 5,000 iyo wax la jiray qaataan. Cunuga maskiinka oo la laynayo oo ayada looga soo tegayo oo la dilayaana $100 buu u dhibanaya. Hay habar baa soo ordaysa maanta dambe say kuleedaha waa in laysu soo xaadiriyaa khudbasirada, waa in laysu soo xaadiriyaa. 18 sano cunuga markuu gaaro cidna lama hadli karta. Waa fasahaadii oo loo jeedo. Ilmaha waddanka annaga aan joogno ku dhashay 18 sano looma ogolo xataa banaanka inay ku baxaan. Habar weyna bannaankay la soo istaagaysaa, gabdhuha isi soo diiwaan geliyaan khudbasirada lagu qabay. Waayo khudbasiro la isugu guursan karaa? Waayo waxaan ilaahayba naga xaaraantinimay. War dowladaha Islaamka caawa haddii la tago khudbasiro lagama yaqaano. Waxaa yaa u warrama ade iyagoo xaaraanta u xalaalay.
Waa nimanka guryo xaaraana degan. Miyaa gabar macsideed xaaraana diidaya? Niman waaweynoo waxaan arkaya Xamar markaan jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho yaryar oo jaamacada loo soo dirsaday beerka oga jiifo leen qudbasiri ku qabaa. Anigii baaba dhogorta igu dhegtay. Anaaban xataa nimankaas qaarkood qaadi karinin. Waa shiiqaa lagu leeyahay waddankuu dhex fadhiya. Hay, shiiqaas, ninkaas lagu leeyahay waa shiiq aa wuxuu maaraysanayaa inuu gabadhaan qudbasire uu ku qabi karo. Maalintii uu yidhahda naayaa budkaan qaado, markay abarteed iyo aabeed jaamacadda usoo diraan ama iskoolada loo soo diro, uu rabaa inuu kolojinta ka dhuuqo. Sawirtaan masaakiinta oo reer Xamarka abaa loo soo dhiiba. Marka ayadiyaa marka aniga nala soo garab istaagaysa. Qaniis qaniis waa guursan karaa ku jirta, oo lesbian lesbian waa guursan karaa ku jira, oo diinta Islaamku waxay xarimtay oo dhan Xasan iyo odaga aada garam garamaa waddanka keenaya. Caro Ilaahay idinku dhacday. Weligeen miyaan aragnay gabar yar oo laleeyahay naayaa shiiqii ku qudbasiraynaya oo qudbasirada ninkaa kugula xira soogo qudbasiraba weeyaab la yiri? Maxaa see wax loo ogeysiiyaa? Khadiija Baqbaqaaniyey, Xamar Weyne nin abtigay oo waxaa jooga la yidhahda Qaamuus oo xamarka cadcad bid ku garaaca. Keen asaga xildhibaanad baa tee baarlamaanka dhex war iigu geeya habartii Khadiijo ayadoon ahayd ee naagaha qudbasiradaha usoo baxaan. Gabadhaadu qudbasiro lagu guursay dheh. Maxaa kuu soo haray? Cunug yar oo 7 sano jirana, 7 jir ana, iskoolkaa loogu taga saabud weyn la yidhahoo bariiska. Khadiija Baqbaqaani, intaad leedahay gabar iyo wiil qudbasiraha isku guursadaan, oday iyo gabar yar, keen baarlamaanka dhexgee, hala keena dheh. Ninkii fulay ciddiisa baarlamaankay kula fadhiyaan. Kuwaasaa Alle iyo Rasuul iyo walaal caawiyo u baahan. Xasan wax walba nacfi buu ka dayaya. Waa tuug. Waa wuxuu lahaa 190-na dadku ha qaataan, minay rabaa 95 haddaan aniga adigu helno iihi rudaawaayo uu lahaa odaga aadan garam garab dayuusiin fooqal dayuusiin oo xaaraanta cuna. Waagaan idin iri war tuugaatiin tuugo hadeer ma ahay. Anigana Xasanow ilaa Heeg aan kula taga, ilaa Heeg aan ku istaajiyo. Wallaahi oo bilaahi naagta kaa haraysa inaanan ahayn ilaa Heeg xuquuqdii aad cuntay ee ummadda Soomaaliyeed lagaa soo dhigo, ilaa Heeg baan ku daba joogaya. Markaan kursigaan kaa tuuro, Heegna waa noo ballan. Haye, aawe Biyomaalkii Koonfur Galbeed deganaa iyo jiidadii aa wixii dirtaayo Koonfur Galbeed deganaa? Automatically waa inaa u guurtaan. Aabiin dhagaa ka hoosey u guura. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtaan. Hadduu Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenkii idiin diiday dhulka beeraha iyo adduunka ka baxa, waryaa adinkaalehe ciidankiini iyo hal oday hadduu idinka taga, hal oday hadduu idinka taga, xabsiga dheer dhiga. Biyo maal dareera. Soomaali intay la eg tahay Koonfur Galbeed baa degan. Hal cid baa iska soo koobtay dowladnimadii. Wiilashaydii baa shala ku baaba'ay, dadkaygii baa ku baaba'ayay. Qofka biyaa u diraya ma lahayn. Subaxa saakayana cidna idinka yeeli maysa ilaa mid hagaagsan intuu idinka yimaado. Waxaan waa la wada leeyahay uu gorto. Wallaahi inaan cid idinla heshinaysa la arag. Soomaalida deganay dhanna adinkuna ka baxa. Waxa gobolkan deganow israaca. Ha haddaan dadka loo ogolayn cadka sinaanta loo ogolayn, waxaad Koonfur Galbeed ugu jirtaan waa edab daro. Shalaba Koonfur Galbeed Fawsiyaa ku dartay ayay annagoo dhan caalamka saan oga dacwoonaynay. Annagaa ku darno, dhaqaalaha iyagoo ku bixinay. Annaga Koonfur Galbeed wallaahi annagaa ku darnay iyo bilaah. Saakana meel bay istaagaysaa keligeed. Ama adeer waxa waa la wadaagayaa. Wiil kasta oo degan koonfur gobolkan degan, Shabeellada Hoose meel amase Shabeellada Dhexe, adiga Marka iyo soonaheeda degan, nin walba xibinta uu dalka oga leeyahay baa la siinaya. Otherwise ma diideen ha kana kala kaxeeye intuu nin caqlile oo maskaxla ka imanayo. Maxaa soo haray? Kuwa xuxumoo dirta oo ducfadaabaa soo hartay. Saalax Gaajo, Saalax Gaajo ninka keeni waayey. War Jubbaland xil baan ku leeyahay, qofka dooran lama arko. Anigoo Wardeeye ah baa degan, xilkeeda cid ka doonta lama arko. Oo Biyomaal baa degan, oo Suraa degan, cidna kama doonto. Kuraastayada aan ku lahayn lagama doono. Okay, war Koonfur Galbeed kuraas baan ku lahaa, lagama doono.
War ka tag Hirshabeelle lama aado. War Galmudug maxaa ka jira lama dhaho. War Puntland inta loo tago maxaan idinku leenaa lama dhaho. Maalin Ilaahay keena ayagaa inta meel ku fadhiya maanta dambana Saalax Qawaaro miro iyo caashaq dhadhawaaqa waxay ku leeyihiin dir baynu daa madax ka nahay dir. Been baad sheegteen. Dir anaa madax ka ah, anigaa la iweydiiyaa dirta. Dir oo dhan haddii kale aabeed bay wasaysaa. Dir oo dhan anaa la iweydiiyaa. Gabadha la weydiinayo waa aniga. Waxaan anigu jideeyo dal iyo dabad waxaa joogana waxaan anigu jideeyay ku dhaqaaqaya. Adeer, meeshaan u tilmaamay ciddu aadaysa. Saalax Gaajo maroodi baahan, Saalax Gaajo, wallaahi baada waxaad ii tilmaantay anigu aanan ku dhaqaaqayn. Naagta xarigga aad xirtay kaa daba furfuraysana waa aniga. Aabiin iyo tuugadaatiin iyo isku keenkeenkaatiin wase. Odagaana maxkamadaha aan geeyo, aan kula soo ogaado, kursiga aan ka tuuro. Dowlad kale markay timaadana naagta idiin imaanaysa haddaan meydka cafiya la dhihin waa aniga. Xaniyaa saas idiin wada qabanaya, saan idinka wada cabaadsiinaya. Beenley iigu yeera beenley haddaysna ba'aydiinu karin. Tuugayaa aruurtaa wadagaanka ah. Lafta Gareenow, adna maantaan rabaa. Bawda rageed baa liyi, maalinba mid baa qaawan. Shalay markay wiilashaydu baaba'ayeen ninka ii tacsiyeyn diiday baad ahayd. Ninka tacsida wiilashaydii diiday baad ahayd. Ninka markii wiilashayda la soo raraya raaliga ku abaad ahayd. Ruux hadduu kuu daraan jiray baa liyi, ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu wiirsadaa. Intaasoo dhan ana og baan laqayay. Saaka miyay noqotay? Saaka miyay noqotay? Haddaad Koonfur Galbeed ka talisid baan ku iri beenaley anaa noqonaya. Adeer, Itoobiyana ninay ayadu wadato, ninay ayadu wadato, wiilay ayadu wadataa la keenaya. Xisaabta dadkana u qaybiya. Adiga iyo adeerkaaga tuugga ah iyo dumaashigaaga tuugga ah iyo naagtaada tuugada ah. Saara tuugaan tuuganimo ku nacnay. Xasan Mooryaan iyo ilmihiisa iyo naagtiisaan tuuganimo ku nacnay. Adigaa nagas ku ah, nagas adigaa ku ah. Waana aad baxe oo wallaahiya waa aad baxe. Anigu waxba igama gelinin. Shalayna anaa ku duulinayay, mushaarna kaama aana qaadanaynin. Koonfur Galbeed baan u naxaya, maantana waanu u naxaya. Maxaa shacabkaaga ka dhigay? Meeqaan ku iri waryaa inta meel fariisatid oo waalida iska daysid, war oo sal mugis u fariisatid, war Afgooye soo xiro, war gabadhaadu yay calaacalinoy ooyin. Meeqaan kulaa waryaa aan kuu hiilinayay? Hiilo ma taqaanid, sanbaraakow ma taqaanid hiilo. Soddon gaabaana caawa bartaa taagan tahay ku dhigay. Fuusta dilin dilayaa bartaa taagan tahay iyo aadan garab garab baa ku dhigay. Caawa maxaad haysaa? Waxba hadaalin. Iigu geeya Lafta Gareen. Wax allaale iyo waxaad caawaysid ama aad keenaysid ma jirto. Etoobiya maa soo arta, bal waa kula socdaan dhaqdhaqaaqaaga. Koonfur Galbeedna lama raba inuu dagaal galo, laakiin Xasan waa rabay inuu dagaal ka dhaco. Xasan Sheekh waa rabay, wallaahi waa loo hanjabay iyo bil inuu dagaal dhaco. Xasan oo hebel eelay ninkii lalahaayo meesha yimid iyo asagu inay isku dilaan waa rabay, ciidanna la keeno. Ninka yiri tallaabo uma qaadi kartid, tallaabo uma qaadi kartid Koonfur Galbeed, Abiy Axmed weeye. Waagaan idin iri Soomaalinimo Abay iyo Xasan markay noqotana Abiy baa u dhow. Hadeer ma ahayn markaan idin iri. Wallaahi Xasan waa uu rabay wiilka dhan ee meesha la keenana waxaa loo keenay in dagaal lagu galaa loo keenay. Madaxtooyadan la dhisay iyo dadkaanu inay qaxaano caalamka loo sheega barakac inay yihiinoo ayaga isdilayaan, balse waa loo sheegay. Hebel eelayna waa loo yeeray, ciidankaa loogu yeeray. Tallaabo ma qaadi kartid baa lagu yidhi. Lafta Garaana tallaabo ma qaadi kartid baa lagu yidhi. Oo yaa yidhi? Abiy Axmed. Waa la qarinaya warka, waa la qarinaya, laakiin anigu Ilaahay inaan ka baqo mogiyo aadana uma nooli. Yaan taageersanaya Xasan iyo Abay markay noqoto Abay. Odaga Jabuuti noq jooga iyo Etoobiya yaan taageersanaya? Wiilka Etoobiya yaan taageersanay. Adeer, maatadayda inay qaxdo Koonfur Galbeed inaan laga qaxinin ninka ka taliyey oo geed yar iyo geed gaaban u fuulay waa ninka wiilka Etoobiya jooga iyo Axmed Shide. Adeer, dagaal meeshaan looma rabaa lagu yiri. Maxaa idin iri aniga? Looma rabo dagaal, dadkan inay qaxaana lama rabo. Xasan heshiisna hadda ka horaan ka galnay. Haddaa kirif kirifta keentidna wixii aad ka heshid waxbaa iga siinaa lagu yiri. Caalamkuna waa ogyahay Koonfur Galbeed inuu Etoobiyaan ciidankiisa uu joogo.
Sanbaraakaa soo haray, wallaahi baadan dowlad ka noqonaynin. Already adiga iyo Itoobiyana waa idii kala dhammaatay. Xasanna intuu rabay intaasay ahayd. Shalaa lagu baryayay oo lagu tuugayay oo lagu lahaa warjoog, oo ayaga dhan ay kula hadlayeen. Etoobiya inta goor ay kula hadlayso cadad iyo xisaab male. Maya, ninkaan he waa la rogroga, waa la rogroga. Sida Axmed Madooba waxay tana jaatuus beeraala abaad ahayd. Axmed Madoobaa telefoonka u galaysad, warka ka qaadaysay. Ninka Axmed Madoobe in lagu duulo saxiix ayaad ka mid ahayd. Adiga, Qoorqoor, hebel Guudlaawaha, saddexdiina maandhayd ay dhammaatay. Midkii qarafaan dhuglaha oo cambaaraha.